Jilibkooda jira iyo kooda maxaa Xaradheere jooga inta ka dhexaysa haddii laysku keeno, u malayn maayo awooddooda inay intaan la eg tahay, qalabna intaan inay haystaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilligan ay ka barakacayaan gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii diyaaradaha dagaalka maalmihii ugu dambeeyey duqeymo xooggan ay ka fuliyeen gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay duqeymihii ka dhacay Jilib. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilligaani jahwareer iyo weliba baraka xooggan ay ka wadaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi duqeymihii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Jilib ay jahwareer xooggan ay soo wajahday horjoogyaal iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ay kasoo maleegi jireen waxyeelada shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay il xog ogaal ayaa waxay sheegeen in horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ay bilaabay inay ka qaxaan magaalada Jilib iyaga iyo qoysaskooda, islamarkaana raadinayaan goob cusub ay ku dhuumaalaystaan. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaadka kooxda ayaa iyaguna ku dayanayaan horjoogayaasha, iyagoo dhankooda ay bilaabeen inay ka goostaan kooxdaasi una baxsadaan goobaha ay doonayeen inay kaga badbaadaan weerarada joogtada ah ee ciidamada qalabka sida halkaasi ay ka bilaabeen. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo si socda iyo sidoo kale lagu sheegay waxaa la rumaysan yahay in tiro horjoogyaal ah iyo boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka side ay ku qaadeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo boqolaal kale oo dhaawac ah ay ku dayacan yihiin magaaladaasi. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab fursadda keliya ay haystaan xilligaana ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka tusaale qaataan dayaca dhalinyarada lasoo marhabaabiyey ee ku haysta Jilib oo boqolaal naftooda ay ku waayeen, kuwo intaas ka badan dhaawacyo halis ah soo gaaray. Waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in degmada Jilib iyo weliba dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab in bartilmaameed militari oo wakhti kasta weeraro lala beegsan karo, waxaana shacabka laga codsanaya inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale shacabka la faraya inay laamaha amniga ee dowladdu ay ku soo wargeliyaan firxadka horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo weliba maleeshiyaadka firxadka soo gaaray, sidii looga hortago waxyeelada shacabka ay u geysanayaan. Mar kale ciidamada qalabka sida ayaa waxay bogaadinayaan baxsadka kooxdaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli diyaaradaha dagaalka ee Kiji duqeymo xooggan ay ka fuliyeen fadhiisimo iyo weliba goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay sii libajibaarayso duqeymaha iyo weliba beegsiga xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab.